Dalka Maraykanka waxaa gaadhay 49-kii qof ee ugu horreeya Maraykanku uu aqoonsado qaxoonti ee ka soo jeeda caddaanka Koonfur Afrika. Dadkani waxay diyaarad ay ka raaceen magaalada Johannesburg, iyagoo ku degay magaalada Washington DC oo lagu qaabilay. Xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Koonfur Afrika ayaa sii xumaanayay bilihii ugu dambeeyey, kadib markii Madaxweyne Donald Trump amar uu soo saaray bishii Februari ee sanadkani uu ku caddeeyey in dadka loo yaqaano Afrikanariska ee caddaanka ay dhibanayaal u yihiin midab kala sooc. Hase ahaatee, eedahaasi waxaa beenisay dowladda Koonfur Afrika. Lama oga in la fuliyey iyo in kale amar ka soo baxay dowladda Koonfur Afrika oo ku saabsanaa in baadhitaan lagu sameeyo dadka u dhoofaya Maraykanka si loo xaqiijiyo inaanay dembiye ku kicin. Maraykanku waxay ku eedeeyeen dowladda Koonfur Afrika inay la wareegayso beeraha ay leeyihiin dadka caddaanka, iyadoo magdhow aan la siinaynin. La taliyaha ugu dhow ee uu leeyahay Madaxweyne Donald Trump, oo ah ninka asal ahaan u dhashay Koonfur Afrika ahna maalqabeenka ugu hantida badan adduunka, Elon Musk, ayaa waxa uu hore u sheegay in gumaad lagu hayo dadka caddaanka ee ku nool Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxaa muddo tobannaan sano ah ka talinaysay dowladda ay hogaaminayeen caddaanka laga tirada badan yahay, taasoo ku kacday midab kala soocii caanka ahaa ee dunidu ka soo horjeesatay ee loo yaqaanay apartheid. Waxaana midab kala soocaasi uu abaabulay dadka madowga ahaa ee tirada badnaa, kuwaasoo galay halgan soconayay tobannaan sano oo ay ku guulaysteen ugu dambayn sannadkii 1990-kii, iyadoo sannadkii 1994-kiina la doortay hogaamiyihii ugu horreeyey madow ahaa oo noqday Nelson Mandela.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.